Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina. Videogii ugu dambeeyey ee lixaad ee kan ka horreeyey waxaanu ku qaadanay, waxaan weli ku guda jirnaa Python programmingkii ama Python programming language ku guda jirnaa, gaar ahaan chapter 10-kii. Waxaan ku qaadanay sidee ayaa la iskugu bedelaa decimal number to binary number and vice versa iyo cagsigiisaba. Videogan toddobaad waxaan ku qaadanaa ma samayn karaynaa Python application ama Python script kaasoo hourskeeni inoogu bedelaya to minutes, yacni haddaan 2 saac haysano minute ma inoogu bedelaya, ama cagsiga. Tusaale waxaan haysanaa 900 oo minute, hour inoogu bedelaya. Marka labadoodu isku bedelaya inaanu samayno. Markaas ay nooga muuqata waxa aynu u baahannahay, maadaama dhahnay waxaan u baahannahay aan dhahnay hourskeeni to minutes loo bedelo, minuteskeenna hour loo bedelo, waxaan u baahannahay sidii kii horeba saddexdii function. Functionka koowaad muxuu yahay? Waa function hourkeeni u bedelaya, hourskeeni maxaa u bedelaya? To minutes u bedelaya. Kaasaynu u baahannahay mini okay, minutes. Okay, waa function koowaad aynu u baahannahay. Functionka labaadna u baahna waa functionkii cagsigiisa loo yaqaano minutes weeyaan to maxay hourskii inoogu bedelay weeyaan. Waa functionka labaad aynu baahna. Functionka saddexaadna waa functionkii aynu naqaano main function oo labadan function ba functionalitygooda qabanayay ee inay shaqeeyaan ka mas'uulka, waxaa loo yaqaanaa ka main function. Markaa saddexdaa function baynu u baahannahay. Ka ugu horreeya minutyo ayuu bedelayaa, hours buu minutyo bedelaya, ka labaadna minutes. Marka saynu isla sii ogsoonnay, haddii aynu haysano hal hour, halkii saac waxay u dhigantaa 6 minute. So that haddaynu sidaa isla fahnay, waxaynu samayn doonaa mar walo oo haddaan hour haysano, halkii saacba hadday u dhiganto 60 minute, inta hour aan haysano mar walba 60 baynu ku dhufan doonaa. Tusaale afarta hour oo kale waxaynu ku dhufan doonaa wixii loo yaqaana 60, deetna waxay noo soo bixi doontaa waxa loo yaqaana four times six oo 240. Marka mar walba halkan waxaan ku dhufanaa waxa weeyaan waa times ayayna adeegsanaa, times six baynu adeegsanaa. Halkan ka kale aynu adeegsanayno oo cagsi, haddaan minute haysanaan hour rabno, waxaan u qaybinaa divide baynu adeegsanaa oo minuteska lix baynu u qaybinaa si ay hours u noqdaan. Markaa qaacida waa layla fahmo. Okay, Visual Studio Code keeni kaalay, chapter 7 keeni, lesson 7 waxaan jeedaa lesson 7 keeni. Haddaan imano, ugu hore waxaan u baahanahay function loo yaqaano hours to minutes, kaasoo ka mas'uul hourskeeni inuu bedelo minutes. Waxaan u qaadanaya hal parameter oo hours oo ah hourskii la bedeli rabay. Marka functionkii shaqadiisa wax kalama waa convert hours to minutes. Intaas waa only waxa weeyaan waa comment ahaan, yacni wuxuu noo sharaxayaa functionkeen wuxuu qabanayo. Okay, hadday sidaa tahay, functionkan muxuu inoo soo celinayaa? Functionkani wuxuu inoo soo celinayaa saacadihii aynu u soo dhiibnay parameterka inuu 60 noogu dhufto. Tusaale waxaan haysanaa 3 saac, minute aynu rabnay inaynu ogaano. Marka waxaan leenahay 3 times 60 oo inoo soo bixi doonto 180 minute. Okay, functionkii labaad oo cagsigiisa aynu samayno, waxaan leenahay def minutes to hours baa loo yaqaana functionkii labaad. Hal parameter buu qaadanaya waa minuteskii, waana functionkii ka mas'uul minuteskii inuu bedelo hours. Isagana yar aynu ka bixino comment yahaan. Waxaan leenahay functionkani minuteskii inuu bedelaya hours. Muxuu inoo soo celinaya? Wuxuu inoo soo celinayaa minutyadii aan haysanay. Tusaale 180 minute baan haysanay, hours baan rabnaa inaanu ogaano. Marka waxaanu qaybinaa lixdankii ayaynu qaybinaa. Markaana times baan adeegsanay, markan kalena divide by baynu adeegsanay, oo waayo saynu ogsoon hoursku way ka badan yihiin minutes, so that waa inaan ku dhufano, maadaama minutesku way ka yar yihiin hourskana waa inuu qaybino. Functionka saddexaad aan samaysana functionka loo yaqaana main function, kana mas'uulka ah labada function ee sarabay inuu ka shaqaysiiyo. Marka functionkeenu wixii aynu naqaanay baan samaynaa program methodology ka warramayno inaynu dadka qofka userka u sharaxna barnaamijkeenu wuxuu qabanayo. Marka waxaynu dhahnay print waxaad noo soo dacwadaa conversion menu, yacni barnaamijkeenu waxbuu isku bedelayaa. Muxuu isku bedelayaa? Hours to minutes, minutes to hour. Marka waa inaan qofku u sharaxnaa, dhahnaa number one dooro si ay aad hours to minutes aad u isticmaashid, ama number two dooro si aad minutes hours u adeegsatid, ama number three dooro si aad uga baxday barnaamijka. Sidaa darteed waxaan leenahay number one hours to minutes weyn. Qofka hours haysta minutes rabaa number one buu dooran doonaa. Markaan choose-ka gaadhno, print two baan adeegsanay oo ah number two buu dooranaya qofka minutes haysta to hours socda. Marka ma adeegsano number three-ga oo exit ah, videoga hore aan ku adeegsanay, laakiinse labadaasoo keliya, labada option oo keliya inoo daa, labada option oo keliya one iyo two inoogu daa. Marka waxaan samaysanay kii horun buu la mid yahay variable loo yaqaano choice oo aynu qofka ku leenahay numberkaa jeceshay dooro oo one iyo two ah. One waa maxay? Waa qofka hours haysta ee minutes socda. Two-na waxaa dooranaya qofka minutes haysta ee hourska ku noqonaya. Marka waxaan leenahay if haddii choice qofku doorto number one, oo macnaheedu hour to minutes, yacni maxay noqonaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi waa qof hours haysta. Sidaa darteed waxaan leenahay enter hours, hourski geli. Marka float sootaynu adeegsana waxa weeyaan automatically wax wala input lagu qaatay string weeyaan. So that sidaa darteed si aynu uga dhigno halkan integer baan adeegsan karnaa ama string. Mar laakiin mar waxaa dhici karaysa inaan leenahay hal saac iyo badh.
Saa darteed 0.5 baynu baahannahay. Saa darteed maadaama decimal number soo gelayo, float baynu adeegsanaa. Markaa qofka hadduu number one doorto, uu leeyahay hours baan haysta, minutes bedel, waa inaan dhahnaa hourska aad haysatay sheeg si aan minute kugu bedelo. Marka waxaanu samaysanaa variable loo yaqaana minutes. Variable loo yaqaana minutesku wuxuu ka shaqaysiinaya functionka loo yaqaana hour to minuteska ugu sarreeyey, kana mas'uulka ah inuu hourka qofku haystay 60 lagu dhufto. Marka hourkii uu haystay oo 60 lagu dhuftay wuu inoo socon doonaa. Marka variable loo yaqaana minutes wuxuu noo hayaa hoursku qofku haystay oo minutes loo bedelay. Ugu dambeyn waxaan usoo aabi doonaa qoraal odhanaya hourska aad haysatay waxay u dhigmaan intaasoo minute. Tusaale, 3 saac waxay u dhigantaa 180, 2 saac waa 120, 1 saac waa 60 minute. If choicekii labadan adeegsana ama elsekii, elif baan leenahay hadduu qofku doorto ka hornama two, waa inta cagsigeed. Oo waxaan dhihi doonaa qofka minuteskii noo sheeg, deetana functionka loo yaqaano minute to hours baynu u yeedhi doonaa, dabeedna intuu minutes noo sheegay 60 baynu qaybinaa. Okay, minuteska baan leenahay noo sheeg inta minutes aad rabtid noo sheeg aad haysatid. Deetana waxaynu yeedhnaa functionka loo yaqaano minute to hours ee labaadha, kaasoo minutes parameter qaadanayay. Variable loo yaqaano minutes baa inoo kaydinaya. Ugu dambeyn waxaan soo daabacaynaa qoraal odhanaya minuteskaad noo sheegtay, tusaalaha 180-kii, waxay u dhigmaan intaasoo saac, yani 3 saac. Ugu dambeynna waxaan rabnay inaan ka shaqaysiino else markaa adeegsana. Qofku ka horan one iyo two hadduu dooran waayo oo number saddexaad doorto, else baa markaa ayaan adeegsana. Else waxaan leenahay hadduu qofku labadaa midkoodu dooran waayo, waxaan leenahay invalid choice, choicekaa doortay uu khaldan yahay, please enter one or two, one iyo two mid dooro. Labadaa midkood ayuu barnaamijkeenu ka qabanaya. Marka ugu dambeyn haddaba barnaamijkan si aynu u shaqaysino main functionkeeni wayna adeegsanaa wixii loo yaqaana main if name wayna adeegsanaa. Saa darteed waxaan leenahay functionkii loo yaqaana main ka shaqaysi. Barnaamijka intaasuu inoogu dhan yahay. Imaka haddaynu run garayno, qofka waxa uu soo bixi doona qoraalkii odhanayay barnaamijkii u sharaxayo wuxuu qabanayo. Waxa barnaamijkeenu qofka raba hours haysta 2 minutes socda number one buu dooranaya, qofka kalena two buu dooranaya minutes haysta. Tusaale waxaan leenahay waxaan haysanaa hours baynu haysanaa oo minute la rabnaa, baynu dooranaa enter hours, saacadii aad haysatid aad haysato. Tusaale waxaan leeyahay 5 saac imse minute oo dhiganta? Enter haddaan dhaho, waxaa lagu yidhi 5.0. 5.0 in laga qoro waxaa saamaxaya ilaanu five keliyaan qoray, halkaasaan float adeegsan. Marka floatka automatic numberkaasi 0.0 buu keenay. Halkaan intaan integer ka dhigno, five keliya inoogu daynay. Waxaa lagu yidhi markaa shantii hour waxay u dhigantaa 300 minute. Sax. Sababtu markiiba barnaamijkeenu u istaagay waa maxay? Aanu keeni hore u istaagin. Sababtu waxa weeyaan while true maynaan adeegsan. Soo aad garata ma? Okay, mar kale barnaamijkii aan ka shaqaysiiyo. Waxaa lagu yidhi hours to minutes. Tusaale waxaan minute aan haystaa horaan rabaa. Waxaan yidhi minute markaa choice two baan doortay. Waxaan minute-yadan haystaa waxa weeyaan tusaale 60 minute. 60-ka minute soo dhiganta, waxaa lagu yidhi one hour bay u dhiganta. Marka barnaamijkeenu waa ka. Haddaad rabtid barnaamijkaaguna mar keliya istaagina, waxaad samayn karaysaa halka loo yaqaano conversionka, conversation, qaybta conversionka ka sareysa ee mainkaagu ka bilowmayo ayaan adeegsan karaysa wax loo yaqaano while true, yacni barnaamijkeenu marna yaanu istaagin. Deetna waxaa ka wada horreeya oo dhan ee ka dambeeya, ka wada dambeeya ilaa laga gaadhay elsekaaga, waxaad samayn karaysaa inaad isaga aad mar keliya isla qabatay waxaa loo yaqaana tab, yacni qoraalkaagaasoo dhan while truedu oo simanaya, hal marna barnaamijkaagu istaagma. Bal imkaan run garayno. Markaynu hal calculation qabanayba, calculationkii labaad wuu inoo sii soconaya. So that waxaa la kala doorta one iyo two. Waxaan leenahay waxaan haysanaa hours baynu haysanaa, sidaa darteed number one inoo dar. Hourskaan haysanaa waxaan rabnaa 100 saac imse minute oo u dhiman? Waxaana lagu yidhaahday 100 saac waxay u dhigantahay 60 minute. Barnaamijka miyuu istaaga? Waa maya, barnaamijku sii socda, because maxaa yeelay while true baynu adeegsanay. Waxaan leenahay number two baan rabnay inaan ayaan dooranay oo minute to hours. Minuteskaan haysana kaba soqan yihiin 700, si saacad uga dhiman? Waxaa la yidhi 700 minute waxay dhiman 11 saac, yacni waa 12 saac ugu yaraan. Marka barnaamijku sidaasuu inoogu dhan yahay. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xiran channelkan. Videoga hore markaan duubay waxaan jeclaystay inaan video kale ka dabageeyo. Video waa video yaro gaaban ama cashar yaro gaaban. Waxaan ku baran doonaa sidee ma samaysan karaynaa barnaamij yar oo laba line hadduu doono ha ugu batabee oo inoo soo sawirro aynu rabno. Tusaale kale se waxaan rabaa sawiraan la xidhiidha macallimiin. Tusaale waxaan leeyahay sawiraanta macallimiinta ii soo deji, nambarkaa yacni 100 sawir oo macallimiinta la xidhiidha ii soo deji, ii soo dejinaya hal minute wax ka yar. Ma samaysan karayna? Jawaabtu waxa weeyaan waa haa. Marka sawiraanta nooca yihiin iyo tirada yihiin innagaa u sheegayna. Marka aynu samayno, si aynu samayno Visual Studio Codekeena kaale, cashirkeena toddobaad weli inoogu sii taagan. Waxaynu u baahan nahay Only laba line oo keliya ka badan maayo koodhkeenu. Ugu hore waxaan u baahanay library loo yaqaano inaynu soo install garaysano. Waxaynu yeelan doonaa library loo yaqaano Png image downloader. Waxaana soo import garaysanaa, wax ka soo import garaysananaa libraryga loo yaqaano downloader. Markaa librarygan laga yaaba inaanu kugu jirin adiga, soo install garaysatid, CMD daada kaalay, deetna waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaana pip install, deetna waxaad raacin doontaa wixii loo yaqaanay libraryga magaciisa. Marka waxaa leedahay Png baa loo yaqaanaa image downloader, image alxamdulilah, image downloader ayaad dhihi doontaa. Enter markaad tiraahdi, librarygaas sidaas kuu soo degi doonaa. Markuu librarygan kuusoo dego kabacdi ayaad u yeedhan doontaa image downloader ayaad u yeedhan doontaa. Maxaynu leenahay markaan libraryga u yeedhan, gaaraan functionka loo yaqaano downloader? Waxaynu leenahay functionka loo yaqaano downloader waxaan waa classka loo yaqaano downloader. Waxaan ka rabnaa function loo yaqaano download oo inoo soo dejiyo. Waxaana loo soo dejinaya maxay tahay? Waxaa leeyahay waxaad noo soo dejisaa sawiraan la xidhiidha Somaliland, yacni inagaa doorana, ama sawiraan la xidhiidha teachers, ama sawiraan la xidhiidha players, laacibiin. Waxaad doontid limitkooda waa imse sawir? 100 sawir may, waxaan leenahay 10 sawir baa ka dhigma. Xagaad noogu kaydin doontaa? Folder loo yaqaano output folder. Marka isla halkan baa folder loo yaqaano output folder loogu samayn doona. Magaca doonta folder ka dhigi karaysa, laakiin inagu output folder baan ka dhignay. Sawiraanta lasoo dejinaya waa player, internetka laga soo dejinaya. 10 sawir baan leenahay, 100 sawir, sawirkaa doonta xaddigeedaada leh. Imika haddaan run gareeyo, bal u fiirsada. Ugu horreyn folder baa ka laga samayn doona loo yaqaano output folder. Haddii ataa la sameeyey, sawirkii kood waa lasoo dejiyey, waa ka kii saddexaad baa la wadaa. U fiirso, 10kii sawir baa lasoo dejinaya. Okay, iminka qaybtan output folderka haddaan imaado, sawirka afraad baa weli la wadaa oo laysoo dejinaya. Kii shanaad halkan u fiirso, kii lixaad baa la wadaa, imagekii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad, kii ilaa annagaa ku dhahna 10 10 buu ku joojin doonaa. 10 sawir oo la xidhiidha laacibin weeyaan. Okay, filimka sawiraanta haddaynu furno, u fiirsada. Sawirka ugu horeeya waa laacibkee? Okay, laacibinta ma kala aqaan. Laacibka weeyaan Baarsuu ciyaara. Laacibkan kale waa laacib isaguna ilan player baynu sheegnino, isaguna waa laacibka. Kan kalena waa Messi. Sawirka afraad maxaa? Waa HD weyn sawiraanta maxaa. Kana waa isla Messi. Ka shanaad waa maxay? Ani ciyaara tenniska. Kan kale waa Maxamed Salah. Kan kale ma garanayo, soo garata ma. Kan kale waa qolinkii nooca ciyaara. Waa ka sawiraanta maca waa HD loo soo dejinaya. Marka koodhkan yar waa koodh yaroo inoo sheegaya, inoo soo dejinaya waxaan rabin. Tusaale waxaa leeyahay waxaad noo soo dejisaa sawiraan la xidhiidha Somaliland, numberkoodana waxaad naga dhigtaa haba nagu badine saddex sawir oo keliya. Folderkaad noogu kaydinaysana waxaa loo yaqaanaa Somaliland folder, loo yaqaan Somaliland folder. Yacni magacaad doontaad bixin karaysaa folderka. Bal aan run garayno. Sawiraan la xidhiidha Somaliland ayaana loo soo dejin doonaa oo saddex folder loo yaqaano Somaliland folder baa sameeyey. Saddexdii sawir baa wataa la soo dejiyey. Sawirka ugu horeeya waa maxay? Waa calankii Somaliland. Sawirka labaad waa halka Geeska Afrika ka taalo. Calanka saddexaad waa wadamaristii ama waa 18kii May. Yacni markaa folderka waxaa jira barnaamijka yara saw yar ee wuxuu kuu soo dejinayaa sawiraan shay la xidhiidha ayuu hal mar kuu soo dejinayaa. Limitkiisana adaa xadidaya, haka lagu kaydinaya xadidin. Aad aad loo fahmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.